Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxaa Allaha u naxariistay ku dhowaad 2 toddobaad ka hor Addis Ababa ku iishay gabyaa caan ahaa oo la odhan jiray Cabdi Maxamed Awmagan, Cabdigalayaxna ku magac dheeraa. 1925-kii ayuu ku dhashay meel ka mida geyiga Ceelgaab loo yaqaan. Wuxuu ku barbaaray oo ku tabaraystay Doollo iyo Toomaha Wardheer, Galguduudna wuu ku gaboobay. Sidii Samatar Baxnaan, wuxuu ahaa reer miyi aan caanaha geela gelinna ka maarmin, oo magaalada inuu sadcaal ku yimaado mooye aan weligii ku nagaan. Maansadii uu muddada dheer tirinayay waxaa badanaa yaqaan dadka degaankiisa iyo shisheeye ay cilmi baarisi u geysay, dabadeedna qaybo ka mid ah buugaagtooda ku daabacay. Sidaa awgeed gabayadiisa quruudda badan lihi tabtii loo baahnaa dadweynaha Soomaaliyeed uguma dhex faafin. Ma ahayn sida hal abuurrada reer magaalka ah nin ka faa'iidaystay teknolojiyada casriga ah ee qaybtii dambe ee qarnigii 20aad ay Soomaalidu baratay inay suugaanta isugu tabiso. Waxaan u jeedaa idaacadihii dowladda Soomaaliya iyo cajaladihii kaaseedka ahaa ee isticmaalkoodu lixdanadii iyo wixii ka dambeeyey uu si aad ah dalka uga dhaqan galay. Si kastaba ha ahaatee, 70 guu muddo ku dhow ayuu Galayax gabyaayey. Ujeeddooyinka ay Soomaalidu wax ka tirisa intooda badanna waxbuu ka yidhi. Ha yeeshee waxaa jira laba ujeeddo oo aad maansadiisa uga dhex muuqda, kuwaasoo kale ah gubaabada iyo ammaanta geela. Si kolka aydun wuxuu naga ogaataan nooca dhaxalka suugaaneed ee uu gabyaagaasi inooga tegey, waxaan isku dayi doonaa barnaamijkan iyo labada xigi doonaba inaan ku soo qaado tusaalayaal gaagaabanoo maansadiisa qaarkeed aan idinkaga soo goldooxi doono. Markii haddaba haasaawo loogu yimaado halkuu Galayax jeclaa inuu ka bilaabo, aniguna intaan abbaaro aan wax idinkaga iftiimiyo tixihii uu geela ku ammaanay qaarkood. Wuxuu ahaa nin si xad dhaafa meesigaa u jecel oo aan xoolaha kale xoola u aqoon, caanihiisa mooye oon kale oo idili ay la xaraarayd, magaalada iyo waxa laga gasiintaana ay hafadya la ahaayeen. Taasina waxay sabab u noqotay qiyaasta laba dalool oo maansadiisa ka mid ahi inay ku saabsanaato ammaanta geela, dheefta uu leeyahay iyo tabaha ugu wanaagsan ee loo dhaqdo. Wuxuu ahaa tan iyo kuraynimadii nin dhaqaalaha geela u googo'ay, sidaa darteedna aad u yiqiin dabeecadaha saddexda jaad ee uu ka kooban yahay, waa siifdacarka, mayga iyo soomaalcadke. Taa ayaana kol dambe ku dhiirigelisay inuu ku faano aqoonta meesigaas cid kula tartami kartaay inaanay jirin. Sayid Maxamed, Raage Ugaas iyo odayadii la da'da ahaana Allaha ka dhige. 1975-kii gabay uu tiriyey waa kii ugu arartay: anoo qayd Maraykaana qaba, maraba waa cayna iyo haatan madaxayga oo meela ka caddaaday, intaasaan mareerta u sitoon daba maluugnaaye. Wax dhan baan mataanaha ka shubay tii macaan badanee, wax dhan baan wadaan uga malmalay ceelal maax kulule, wax dhan baan habeenkoo mugdiya mayracoo rogay, wax dhan baan ku miray toomihii mulufka weynaaye, wax dhan baan magaalo u huray oon meeriyoo dhaqaye, wax dhan baan haween uga maqnaa mehersigoodiiye, wax dhan baan maqaarada u siday igara muuq dheere, wax dhan baan u maray baarqab tii maydabta ah, wax dhan baan islaan soo martiyey gaawuhuu muraye, wax dhan baan masaar qaatayoon mooraduu dhigaye, madow iyo caddaan iyo guduud midabyadii geela macnihiisa oo idil sidaan anigu moodayo kolay Maxamed iyo Raaga tahay odayadii mayday waa muran nin kale oo iyidhi kaaga muunsanaya. Iskamase jeclo uune waxaa jira sababo dhowra oo ay Soomaalidu geela ugu xidhato, kuwaasoo loo hormarin karo caanihiisa faraha badan ee jiilaalada mugga ay xoolaha kala gabloolaan isaga loogu irkado. Abwaankii Soomaaliyeed ee la weydiiyey sababta meesigaas meesiyada kale looga jecel yahay waa kii ku jawaabay: cag ku raacda iyo caana ku deequu leeyahay. Galayax oo caanaha geela ammaanaya kana sarraysiinaya dhuuni kasta oo ay reer magaalku cunno ku sheegaan waa kii lahaa: bur la shiilay.
Baastada macaan bari la googooyey, bariis subag leh, baad iyo anfaco beledka soortiisa, bunshaadari bakeeriga qaxwaha lagu bigaynayo, barwaaqada magaalada haddii badi la ii siiyo, bushmahayga goortaan gasho yaan belal ka qaadaaye, kolkaan biraha laamay dhammaan badan qaboobaaye, oo baadinkaygiyo wadnaha baraf la moodaaye, ninkii baxar ogow, geelu waa bawda kaa jabiye, waana boqorka xoolaha haddaad baran lahaydeen. Mar kale isaga oo ina baraya caanaha geelu inay yihiin cunnada keliya ee oogada aadanaha wax ay ku taraan mooye aan wax u dhibin lahanna gelin, waa kii lahaa: caanaha qiyaas laga liso iyo qoranka ruurkeeda ayuunbaa quraac iyo cashaba lagu qaboobaaye, qashin weeye soortii kalood quudka dhigataaye, qandho iyo kulayl laguma oga qabata meel baase, qabsinkii iyo calooshoo dhan bay qaras u diidaane, inkastoo qasnada looga furo qadanna loo yeelo, magaalada ma qaayibo ninkay qaawo korisaaye. Qaxwo kulul, qudaar iyo bariis, qamadi laysiiyo, qadac subag ah weel lagu daro qiiqu odhanayo, qalbiga wax uga sii roon inaan dhay qurquriyaaye, kol haddaan markuhu ii qotomin qulubta laabtiiye. Mar kalena abbaaraha 1960kii gabay aad u caanbaxay oo Suubay Adigaale lagu magacaabo ayuu ku taxay 13 arrimoodoo geelu uu kaga dooroon yahay meesiyada kale ee ay Soomaalidu dhaqato. Markaas buu ugu arartay: haddeeroon salaasiin jiray iyo saayid iyo dheeri iyo sabi ahaantii markaan sabadka meeraayey, intaasoo sanooyina haddaan saafi daba joogay, sifaalooyin badan baan bartiyo si khil wanaaggeede, 13 hal oo wada sifaah Suubay Adigaa leh. Dabadeedna 13-kaa hal midkood ayuu ku soo qaaday caanaha geela iyo markay saban xumaaga tahay sida loogu baxsado. Siday isaga la tahay waa marka reerka geelale ay dhiiruhu u buuxaanoo wiil iyo waayeelba ay wada dhaadan yihiin, halka wax ugu wacanba beerayda, loolayda iyo reer magaalkuba ay diihaalka gaajada la siriirsan yihiin. Wuxuu yidhi: maantuu sabaan xumi dhaco oo uunka wada seemo, sabuullada haruurka iyo hadduu saracu aafoobo ama sada magaaliyo arlada siinad laga waayo, sac ninkii lahaa waa inuu sulufka raacaayo caanaha sibraarada ku jira Suubay Adigaa leh. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu moogan halkaa inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadanayo qayb kale oo ku saabsan sidii Allaha u naxariistay uu Cabdigalayax u tilmaamay jacaylkii xaddhaafka ah ee uu geela u hayay iyo guud ahaanba dheefta ay Soomaalidii xilligiisu ugu xilan jirtay.